Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wasaabtana daawanaysa, kusoo dhawaad jalkan. Waxaanu ku hadli doonaa ciyaarihii iyo waxyaabaha ka cusub iyo xogaha laga diiwaangelinayo iyo wararka suuqa iyo wargeysada waxay qoreen iyo kulamadii dhacayaanu ku hadli doonaa. Haddaba haddaan nagu cusubtahay, waan ka codsanaynaa subscribe iyo like iyo share. Aad iyo aad baa umahadsan tahay. Haddii kulamadii dhacay aanu fiirinana, Premier League waxaa ka dhacay kulankii u dhexeeyey kooxda Liverpool iyo kooxda Newcastle. Kooxda Liverpool ayaana 2 gool iyo 3 gool ku badisay. Kooxda Liverpool ayaana xilligii dhimashada waxaa u dhaliyey goolka guusha ciyaaryahanka lagu magacaabo Rio Ngumoha ayaa u dhaliyey. Ciyaaryahankan oo 16 jira ayaa xilligii dhimashada ka fujiyey kooxdaasi. Kooxda Liverpool ayaana aada looga fiicnaa kulankani. Kooxda Liverpool wax ay garoonka ka qabanaysay ma aysan jirin. Kooxda Newcastle oo red card qabta ayaa aada uga fiicnayd kulankani. Haddaba ciyaaryahankan lagu magacaabo Rio Ngumoha ayaa lagu soo waramayaa inuu noqday ciyaaryahanka ugu da'yaraa ee kooxda Liverpool gool u dhaliya. Ciyaaryahankan oo jira 361 maalmood oo 16 jira ayaa goolkiisii guusha u dhaliyey kooxda Liverpool. Sidoo kale kooxda Newcastle ayaa ku guuldaraysanaysa 18-kii kulan ee u dambeysay inay wax guula gaaraan. Shan barbaro ayay galeen, 13 jeerna waa laga badiyey kooxdaani. Sidoo kale haddii aanu fiirino kulamadii ka dhacay Serie A-gana, waxaa ka mid ah kooxda Inter Milan oo la ciyaaraysay kooxda Torino ayaa shan gool garka u gelisay kooxdaasi. Kooxdaani ayaana guul weyn ka gaartay kooxdaasi. Haddaba waxay ahayn kulamadaasi kulamadii dhacay ayay ahaayeen xalay. Haddii wararka suuqa aanu wax kaga darnana, waxaa ka mid ah kooxda Porto ayaa lagu soo warramaya inay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jacob ku wareegay, doonaya inay soo qaataan inta suuqa ka harsan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City iyo kooxda Arsenal iyo kooxda Liverpool ayaa dhammaantood doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayay doonaya inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Chelsea ayaa doonaysa inay gacanta kusoo dhigta inta suuqa ka harsan labada ciyaartoy ee kala ah Xavi Simons iyo Garnacho ayay doonaya inay dhameeyaan xaalka oo sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay doonaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Conor Gallagher ayay doonaya inay kooxda Atletico Madrid ka soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan labada ciyaartoy midko ayay doonayaan inay soo qaataan, waa haddii ay waayaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Alexander Isak. Labada ciyaartoy oo lagu kala magacaabo ciyaaryahanka lagu magacaabo Fofana iyo ciyaaryahanka kale oo lagu magacaabo Barcola ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Kobbie Mainoo ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inay isaga tago kooxda Manchester United, waxaana doonaysa shan kooxood oo Premier League ka dhisa ayaa doonaysa. Haddaba shanta kooxood waxay kala yihiin kooxda Tottenham iyo kooxda Brighton iyo kooxda Chelsea iyo kooxda Fulham iyo kooxda Brentford. Dhammaantood waxay doonayaan ciyaaryahanka inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Nottingham Forest ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay ceyriyaan macalinkooda Espirito Santo, waxayna doonayaan inay soo qaataan macalinkan lagu magacaabo Brendan Rodgers ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Manchester City ayaa lagu soo warramaya dalab 30 milyan inay ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma oo hore la gaareen heshiiska shakhsiga, sida lagu soo warramayo. Ciyaaryahankan ayayna doonaya inay qiimaha kusoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya dalab gaaraya 50 milyan inay ka gudbiyeen ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Strand Larsen ayay ka gudbiyeen, balse kooxda Wolves way diiday dalabkaas, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Liverpool ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi, balse waxay tartan xoogan kala kulmayaan kooxda Manchester City, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Andre Onana ayaa lagu soo warramayaa in ay weli furan tahay inuu ku laabto kooxda Inter Milan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Barcelona ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan xagaaga 2026-ka inay u dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Harry Kane ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Aston Villa ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Casado ayay doonayaan inay kooxda Barcelona kasoo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono, waxaa ka mid ah kooxda Dortmund ayaa lagu soo warramayaa inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Wolves ee lagu magacaabo Fabian Silva ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno, waxaa ka mid ah kooxda Bayern Munich ayaa lagu soo warramaya inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Nicolas Jackson ayay heshiiska shakhsiga la gaareen, sida lagu soo warramaya, waxayna doonayaan inay kooxda ka dhamaystaan ciyaaryahankani xaalkiisa, sida lagu soo warramayo.
Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Leeds United ayaa si rasmi u soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo James Justin ayay soo bandhigeen. Ciyaaryahankan ayayna shaaca ka qaadeen in kooxdoodu ka tirsan yahay, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Everton ayaa si rasmi u soo bandhigtay ciyaaryahanka lagu magacaabo Tyler Dibling ayay soo bandhigeen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Newcastle ayaa lagu soo warramaya inay ka fiirsanayaan inay dhaqaaqaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Vlahovic ee u ciyaara kooxda Juventus, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramaya inay dalab rasmi ah ka gudbiyeen ciyaaryahanka lagu magacaabo Akanji ee u ciyaara kooxda Manchester City, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socono waxaa ka mid ah macalinka lagu magacaabo Oliver Glasner ee kooxda Crystal Palace ayaa lagu soo warramayaa inuu sheegay inuu doonayo inuu usii joogo ciyaaryahanka lagu magacaabo Marc Guehi kulanka ay ciyaarayaan Khamiista ee Conference League, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Napoli ayaa lagu soo warramayaa inay ku dhow yihiin inay soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Hojlund ayay wadahadalla kula jiraan iyo kooxda, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Bournemouth ayaa lagu soo warramayaa inay wadahadallo horumar leh ay kula jiraan kooxda Chelsea si ay uga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Axel Disasi, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Arsenal ayaa lagu soo warramayaa inay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka u ciyaara kooxda Bayer Leverkusen ee lagu magacaabo Hincapié ayay doonayaan inay soo qaataan, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka oo lagu magacaabo Bukayo Saka ayaa lagu soo warramayaa inuu garoomada ka maqnaan doono 3 asbuuc ilaa 4 asbuuc, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah kooxda Bayer Leverkusen ayaa lagu soo warramaya inay gacanta kusoo dhigaan ciyaaryahanka lagu magacaabo Lucas Vazquez ayay soo qaateen, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Neymar ayaa lagu soo warramaya in si rasmi ah looga reebay xulka qaranka Brazil, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Rodrigo ayaa lagu soo warramaya inuu doonayo inuu sii joogo kooxda Real Madrid. Ciyaaryahankan ayaa ku dhegan go-aanka ah inuu kooxda Real Madrid sii joogo, sida lagu soo warramayo. Sidoo kale warkan haddaanu ku socno waxaa ka mid ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Dani Ceballos ayaa lagu soo warramayaa inuu doonayo inuu ku biiro kooxda Olympique Marseille, sida lagu soo warramayo. Haddaba inta ayaa warkeena kusoo koobayna. Aad iyo aad baa umahadsantiin.